Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo la ogaaday inuu xilligan iibsanayo hub iyo gaadiid dagaal kuwoodii ugu tirada badnaa. Maxaa xilligan kusoo beegay? Yaa dagaal kula jira Cumar Finish? Shakhsiyaad gaar ah oo aadna filanaynin ee saaxiib yaal xogaha aan ku helnay ay tilmaamayaan, waan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo muddo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada dhexe, Macalin Maxamuud oo kusoo wajahan Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo la ogaaday inuu hub fara badan u diyaariyey Macalin Maxamuud. Iyay dagaal ku qaadi rabaan? Maxayse Qoorqoor arrintaani kaga dhigan tahay? Barnaamijka saaxiib yaal ku daawan doontaan. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan brofesorkii dhowaan laga afduubtay dalka Kenya, Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, oo bixiyey xogta afduubkiisa, lacag la siiyey iyo yaab kale ayuu soo bandhigay. Barnaamijka saaxiib yaal ku daawan doontaan. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan safiirkii hore ee Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu shaaciyey hab ay Somaliland ku heli karto aqoonsi caalami ah. Shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ay wadeen Qoorqoor iyo Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hakad ku yimid islamarkaana afka loo gembiyey, yaa ay ka adkaatay dhinacooda? Barnaamijka saaxib yaal ku daawan doontaan. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan ehelada dadkii ay laayeen ciidanka AMISOM oo ku dhawaaqay in Axadda ay weerar ku yihiin xero ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose oo AMISOM ay iska leedahay. Barnaamijka saaxib yaal kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan go-aanka wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo caqabada wajahayo. Caliyare Cali ayaa caqabada ugu weyn dhankiisay ka imaanaysaa. Waxa uu sheegay Caliyare Cali in arrintaasi aysan macquul ahayn. Social media ayuu bootadii ugu xooganeed xilligan ka wadaa Caliyare Cali. Barnaamijka saaxib yaal ku daawan doontaan qodobada iyo qodobadii kale nagu soo korantaan barnaamijka ku guda jirona. Saaxib yaal, waxaan idin markii nagu horreysa oo ina soo booqataan haddii tahay, ina soo raaca oo inala jooga idin leenahay. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilligan waxa uu sooqa hubka ee gobolka Banaadir ka iibsanaya hub iyo gaadiid midkiisa ugu tirada badnaa, sida ku sugan markaasi sida ay xog sugan ku helnay, sida aan xog sugan ku helnay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa soo iibsaday laba gaari oo nooca dagaalka ah. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Cumar Finish uu soo iibsaday hub culus oo u badan BKM iyo sabano. Lamana oga sababta loo ka dambeysa arrintan, balse waxaa Muqdisho muddooyinkan ka jiray hadal sheegaya in ay socdaan qorshe xilka looga qaadayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo ay magaalada Muqdisho maalmahan wajahaysa xiise siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil, kaasoo sababay mas-uuliyiinta dowladda oo kala qaybsameen, qaar la safan Farmaajo iyo qaar la safan ra-iisul wasaare Rooble. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Finish uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka diidan go-aanada uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble. Macadda haddii Rooble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Finish, hase yeeshee xilalka qaadis uu horay u sameeyey xubno uu ku dhawaa Farmaajo ayaa hirgelay, sida Fahad Yaasiin iyo Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa muddo 2 sano iyo 50 cisho ah ku magacaaban maamulka gobolka, waxaana lagu eedeeyaa maamul xumo, nadaafad darro gobolka ah iyo musuq maasuq badan. Waxaan saaxiib yaal wararkii ugu dambeeya helayna ay sheegayaan in xilligaanba meelaha qaar, wadooyinka qaar uu xirtay Cumar Finish iskii ah, waa si iskiisa ah, islamarkaana uu laga yaabo inuu weerar ku qaado xafiisyada Rooble iyo Farmaajo. Allah waa yahay. Barnaamijka saaxiib yaal qaybihiisa dhexad daawanaysaan. Haddii aynu eegno dhanka kalena, Ahlu Sunna Waljamaaca oo muddo sanad iyo ka badan deegaanada Galmudug ka maqnaa ayaa haatan dib ugu soo xoogeysanaya. Dhowaan ziyaarada shiikheynka oo kusoo gabagabowday degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa xilliga halkaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo fara badan. Xoogaga daacadda u ah Ahlu Sunnadii gobolka gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan hadda waxay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, maalmo kadib markii madaxda kooxdaasi ay dib ugu laabteen, waa madaxda culimmadaasi markay dib ugu laabteen gobolkaasi Galgaduud. Ahlu Sunna oo tan iyo dabayaaqadii bishii February ee sanadkii 2020-kii ka maqneed gobolada dhexe ayaa markii ugu horreysay waxaa hogaankeeda toddobaadkii hore lagu arkay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ay ka qayb galeen deegaanka, oo ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada Ahlu Sunna ay ka bilaabeen gobolada dhexe ayaa waxaa barbar socda kulamo ay madaxdii Ahlu Sunna deegaanada Galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha si loo nooleeyo doorkii siyaasiga ee Ahlu Sunna, loogana hortago shacabka waa shabaabka isku ballaarinaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa maalmo ka hor deegaanka Huurshe waxay kaga dhawaaqeen dagaalka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxdii xukuumadda Galmudug, waa madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ay taageero hub ka helaan odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay Sabtidii deegaanka Huurshe ku qaabileen saraakiil uu horkacayo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kaasoo ay weydiisteen inuu dib u soo celiyo hubkii beelaha Dhuusamareeb iyo Guraceel ay ku wareejiyeen bishii February 2020-kii kadib dagaalkii dhowrka cisho socday ee maamulka Galmudug kula galeen magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Mascuud oo ka mid ah saraakiishii markaasi ay barbaarisay Ahlu Sunna, hadda waxaa la leeyahay waxa uu ka mowqif duwan yahay, isagoona u janjeera dhanka madaxtooyada Galmudug. Ila wareedyo ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay haatan dhaqdhaqaaqyo xoogiisa ka wadaan, dhaqdhaqaaq xoogiisa wata ay ka wadaan wadada xiriirisa Guriceel iyo Xeraale, Guriceel ilaa aagga Balanballe. Xoogagan ayaa lasoo sheegayaa in lagu arkay deegaano ku dhow Balihowd iyo Lajiide, halka Huurshe ay ku sugan yihiin. Hogaanka madaxtooyada Galmudug oo ka walaacsan abaabulka Ahlu Sunna ee gobolka ayaa Talaadadii waxa ay saraakiisha ciidamada meel ku dhow deegaanka Huurshe kula kulmeen odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada kasoo jeeda Guraceel, Xeraale, Balihowd iyo Lajiidle, ay kaga wada hadleen soo rogaal celinta Ahlu Sunna, iyagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug. Dadka oo doorasho siyaasadda dalka ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn ee Ahlu Sunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku fikir ah loogu soo dari lahaa golaha shacabka, si lamid ah sidii dhacdayba sanadii 2012-kii iyo 2016-kii. Xeeldheerayaashu waxay sheegayaan in doorashadan ay muhiim u tahay Ahlu Sunna, lama si oga sida ay xilligan ku suurtageli karto inay xubno ku yeelato baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ayaa qaba muddadii Ahlu Sunna ay ka maqneed gobolada dhexe in habacsanaan dhanka amniga ah laga dareemay deegaanada Galmudug. Shabaabkuna waxay muddadaasi kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanadaasi, iyagoo halis gelinayay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga qaarkood waxaa ka dhacay tiro qaraxyo ah. Marar kala duwan waxay shabakadu waa Shabaabku madaafiic ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee gobolka Galgaduud ugu weyn ee Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sidoo kalena ah xarunta gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa lagu ammaanaa mid fahamsan xeelada dagaalka ee Al-Shabaab, waana taas midda keentay inay Shabaabku ka caagaan dhulkii Ahlu Sunna ka arriminaysay muddadii 12-ka sano ahayd. Balse nasiib darro, maamulka Galmudug ayaa garan waayey in uu la shaqeeyo maamulkaasi culummada ahaa, islamarkaana uu ka kaashto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Waayahay, waxaad daawanaysaan weli, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka ee maantadan. Qodobo kale ayaa, saaxiibayaal, goor dhow eegi doonaa. Waxaana marka haddii aynu eegno Nairobi ee caasimada dalka Kenya, dhowaan Professor Cabdiwahab Sheekh Cabdisamad ayaa laga afduubtay dalkaasi, waxaana professorka oo hadlay uu bixiyey xogta ku aadan afduubkiisa, lacaga la siiyey uu soo bandhigay. Cabdiwahaab Cabdisamad oo aqoon-yahan Soomaali Keenan ah oo si weyn u taageero madaxweyne Farmaajo, kaas oo dhowaan kasii daayey la sii daayay kadib 10 maalmood oo la haystay, ayaa sheegay inuusan aqoonsan karin kooxdii afduubatay. Sababta waxay tahay in kooxdu ay wejiyada qalsadeen markastoo ay su-aalo weydiinayaan, sida uu u qoray wargeyska The Star ee Nairobi. Cabdiwahaab ayaa xubno ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadiisa kula hadlay gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C ee Nairobi, wuxuuna shaaca ka qaaday qaar ka mid ah waxyaabihii qabsaday intii la haystay. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a dadkii uu la hadlayay, Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubatay ee aada u danaynaysay waa u daninayeen xiriiradiisa Soomaaliya iyo amniga gobolka. Arrimaha yaabka leh ee uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in kooxda afduubatay aysan qaadan bistoolad uu watay, aysan ka qaadan bistoolad uu watay oo ay ku jireen 15 xabad. Waxaa bistoolada dib loo siiyey markii ay soo dhigeen xaafadda South C habeenkii Axadda. Cabdiwahaab ayaa haysta hub sharci ah oo dowladda ay u diiwaan gelisay. Waxa uu sheegay in kooxda afduubatay ay si wanaagsan ula dhaqmeen, ku siiyeen markaas dawooyinkiisa waqtigooda, si wanaagsan u quudiyeen oo ay siiyeen qol ay salaada uu ku dukado. Waayahay saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkana maanta waa naga intaa. Nala joogo warar kale oo xaqiiqda ku salaysan si aad nooga heshaan.